Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mid naftiisa u argoosto, bal habeenkiina uu ducayn jiray ayagoo waxaas madheertaas waxaan soo sheegnay oo dhan ay ku sameynayaan. Saasoo tahayna waxa uu garaaci jiray guryahooda, bal caruurtooda markay nafbaxayaan, yahuud iyo hadday ahaan lahayn Quraysh jamiicahum, wuxuu dhihi jiray maaragtay diinta Ilahi uu bandhigi jiray. Saxaabaduna dareenkaas diimeed baa ku dhacay. Waana ka soo sheekeynay Abubakr Sidiiq, Cumarna sidoo kale. Waxaa ka mid ah saxaabada ridwanullahi calayhim, hal iyo laba haddaan ka sheego, Cabdiraxmaan bin Xudaaf Assahmiy, hada asaxaabi aljaliil wa alladii balaga risaala, waana qofkii gaarsiiyey diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggii boqoradii aan luqal carabiya ku hadli jirin. Nabiga sal ly slam oo warqadaha u qoray Qaysar iyo Kisra iyo Qaysar, dadkii uu nabiga calayhi salatu salaam diintan maarata ugu dhiibay inay gaarsiiyaan, Cabdiraxmaan baa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Mucaad bin Jabal, asagana gaarsiiyey xagga iyo Yeman, ee markii nabiga waftigii Yeman oga imaadeen ee nabiga calayhi salaatu wasalaam uu maarata diri jiro ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Tufayl ibn Camr Addawsi, ee asagana xataa sabab u ahaa inuu maarata Abu Hurayra soo islaamo. Saxaabadu waa haluma jara ilaa iyo wax badan, dad badan oo saxaabada ka mid ahaa xilkii diimeed way guteen. Walaalayaal, waxay socotaba diintu waxay soo gaartay inay maaragtay dadkii wanaagsanaa, salafkii iyo maaragtay ilaa khalafkii soo gaarto. Soo soco, waxay maanta maaragtay markay ay saxaabadu baxeen, diintu ay iskugu soo aruurtay, dadka salafkana soo gaarsiiyeen inay maanta noqoto diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid ku soo aruurto, mid markaas maaragtay kutubtii iyo qoraal ahaan ay ugu buuxday ay soo baxday. Marka mas-uuliyaddu waxay tahay aan raba inaan isla fahanno oo qof walbana uu dareemo: sidee baan diinta uga soo qaadnaa kutubta ay maanta ka buuxdo oo aan ku gaarsiinaa guri walbo? Leanna ma jiro nebi soo bixi doono. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa aakhir nebi uu Ilaahay subxana wa tacaala soo diro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ahaa, walaa nabiya bacdah, nebi ka dambeeyana ma jiro. Marka maadaamay saa tahay, mas-uuliyad yaa ummadda ka saaran tahay? Man yarxam lihadihi lumma, ummaddan yaa u naxariisanay? Leanna nabiga calayhi salaatu wasalam lahaa xadiiskii macruufka ahaa: "Man laa yarxamu laa yurxam." Kaan naxariisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagan uma naxariisto. Marka walaalayaal, hadday maahda diintii kusoo aroortay kutubta oo aad arkaysid diinta Ilaahay subxana wa tacaala baabuurada "Subxaana alladii sakharana" kugu dhegan tahay, guryaha qulwalaha iyo miyaaragtay iyo mucdateenka oo dhanba meelaha lagu dhejisto iyo Allahu laa ilaah. Diintu ma aha in derbiyada lagu dhejisto qur-aanada. Diintu ma aha in kutubta ay ka buuxdo. Ma tegaysa maktab ilaa waxaad arkaysaa maaragtay kutubtii oo dhan baa ka buuxdo. Saxiix Albukhaari, kutubtii oo asaxul kitaab oo maaragtay qaala Allahu qaala rasuulullah marka laga soo dhaqaajiyo, kutubtii ugu weyneedba maaragtay aad maaragtay maanta waxaad ku arkaysaa makaatibta diiniga ka buuxdo. Marka man yuballiq waman yaakhud, yaa ka soo qaaday, man yanqul, ka soo guurinaya meeshaas oo ummadda gaarsiinayo? Lianna xilkan waa xil qof walba la weydiin doono. Ilahay waa asagi lahaa fi maaragtay suurat Saafaat: "Waqifuuhum inahum mas'uuluun." Ilahay baa hor istaagi doona qof walba, waana la weydiin doonaa. Waxaana la weydiin doonaa: xilkan ma gudateen? War diintan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mise adigu shantaa salaad baa tukatay, habeenkiina cibaadadaad ku darsatay, gurigaagii carruurtaada ku dadaashay, intaas ku tahay muqtanic? Laa wallahi, bal Ilahay wuu nagu ammaanay ummaddan. Wuxuu leeyahy: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar." Ummadaha kuwa ugu khayr badan maxaan ku noqonay? Alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Wanaagga ummadda aan farno, xumahanoo ka reebno. Xumahoo la iska reebo iyo wanaagoo la isfaro waxay keentaa in Ilaahay subxana wa tacala ummadda u naxariisto. Ilahay fi suurat Tawba wasa ku lahaa: "Waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkari." Mu'miniinta mu'minka kale, gabar iyo muslim, waxay isku yihiin awliyo. Awliyo waxaa weye lianna khayrka isku kaalmaystaan oo weli iskugu yihiin ay iskugu dhowaadaan. Ya'muruuna bilmacruufi, wanaagay isfaraan, xumahayna iska reebaan. Munaafiqiintu ilahay: "Walmunaafiquuna walmunaafiqaat bacduhum awliyaau bacd." Maada? Ya'muruuna bilmunkari wayanhawna cani lmacruuf. Munkarka isfaraan, xumaantana waa iska reebaan. Munkarka isfaraan, xumaantana isma faraanoo wanaaggana isma faraan baan ka wadaa, bal waxay isfaraan xumaha iyo waxyaalaha xun bay isfaraan. Ilaahay laakiin ku dhaleeceeyey, wuuna ku caayey, bal mu'miniinta waa lagu ammaanay. Saa daraaddeed walaalayaal, maanta kutubta diinta ku aasan ee ka buuxdo seen oga soo qaadnaa? Waxaan rabaa marka tusaale dhowr inaan soo qaato biidni Illahi jala wacala. Saxaabadii waan ka sheekeennay, salafkii hal iyo labada aykan ka soo qaadano. Maaragtay Imaam Albukhaari markii laga sheekeynayo taariikhdiisa, waxaa la yidhaahdaa inuu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato daraaddeed uu kaadi usoo cabay. Annakuna maanta kaadi maxaa usoo cabnay? Saan ku imaan lahayn qaarkayaga Yurub, bad iyo biri iyo meel walba waxaan usoo jeexnay seen maanta ku tagaa Maraykan ama Canada ama Yurub, saan ku tagaa.
Bal dadkii wanaagsanaa waxay u fikri, waxaa la Imaam Bukhaari marka laga sheekeynayo, maalin maalmaha ka mid wuxuu maqlaayay dhegtiisa ku dhacday, waa dhegtiisa ku dhacday: "Alla, haddaan heli lahayn qof inoo jamciyo kutubtan." Maalinkii baan waxaan go'aan, siduu yidhi, go'aan ku dhaqaajiyey seeba kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala aan u guuriyaa oo diintaan u aruuriyaa oo maarata diinta u gaarsiiyaa. Fikirkaas ilahay dadka wanaagsanaa, walaalayaal. Alxamdulilah, dacwadu maanta meelo badan bay gaartay, internetyada ku jirtaa, meel walbay gaartay, laakiin intaa oo keliya ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa "Adduu canii raximakum Allah", war anigu xilkaan iga gudaa markuu lahaa, ay saxaabadana dareemayeen, dadka salafkana ay dareemeen, maanta waxaad moodaa inay ka duwan tahay. Maanta munkarka guryuhu yaal yaallaa, maanta munkar gurigaa boodku saaran yahay, maanta munkarka meel kasta ku jiraa. Walaalayaal, haddaanan ummadda loo fakirin oo aan loo walwalin, wallaahi way wuu zaa'idaya, waxaana dhacayso fitno inay imaado. Ilahina waa asaga lahaa: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." War ka cabsada fitno aanan gaar ku noqonin kuwa dunuubta sameeya keliya. Siduu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, nin caabid ahaa oo reer Bani Israiil ka mid ahaa baa waxaa la yidhahdaa wuxuu iska ahaa caabid Ilaahay caabudo, bal aana qiiro iyo walwal iyo murug aana ku hayn ummaddaas macaasi ay sameynayaan. Ninkaas marka Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig malag wuxuu amray inuu magaalaha soo halaago. Malagii markii uu soo degay oo uu doonayo inuu halaagii iyo ficilkii loogu talagalay inuu oofiyo, baa wuxuu arkay nin saajid ah, caabid ah, ee ummadda ku dhex jiro. Markaasuu Ilahay ku lahaa: "Yaa Rabbi, hebel baa ku dhex jiro." Maxaa la yidhi? Subxaana Allah, nabiga markuu xadiis ka sheegay, waa xadiis aad iyo aad maaragtay, walaalayaal, oo mudan inuu qof walboo damiir leh uu ku maaragtay waana qaato. Ilaahay wuxuu amray malagaas, waxaa la yidhi: "Fabda' bihi", asaga ka bilow, midkaas meesha caabidka ah ka bilow. Maxaa yeelay marnaba uma danqanin, marnaba ummadda uma fakerin. Ya dadka asxaabu sabti markii la halaagay, waxaa la yidhi: "Waxaan badbaadinay kuwa wanaagga faray." Daa'iman Ilahay wuxuu badbaaday hataa hadduu cadaa imaado kuwa dadka wanaagga fara. Walaalayaal, bilaahi calaykum, gaar ahaan ummadda luuqada Soomaaliya ku hadlo, maanta ummaddanadii oo soo qaxday oo weliba musiibo rabbaani ah oon dhihi karna gacmanagaa ku keensannay ee maanta meel walba daadsan, yaa u naxariis, yaa u maqan, walaalayaal? Qaarka iyaga maarata marfishyada iyo meelahay buuxaan, qaarna maanta meelaha kubadda lagu ciyaaro ayaa maskaxdoodii muusikada lagu mashquuliyey. Qaar naga midana, wallaahi uma wallaahi, gabdhaha naga Jamaican iyo wax kasii liita haysto. Man yarxam lihadihi lumma, walaalayaal? Ummaddan yaa u maqanay oo fikri doono, yaa u fakirayo? Culummadii way dadaaleen, kutubtii bay masaajidda la fadhiyaan. Yaa ka qaadaya culummadoo bannaanka dhigaya? Bannaanka inta masaajidda ku aruursan iyo inta dibadda joogta bal isku fiiriya, yaa badan? Inta badan waxaa badan kuwa wallahi bannaanka daadsan. Tusaalaan soo qaadanaya, hadda ka hor ayaa waxaan ku baxnay annagoo Ilahay dartii u soconno, Finland baan ku baxnay. Waxaan la habeenkii Ilahay khayra siiyo walaalo wanaagsan oo aan Ilaahay subxana wa tacaala oga rajaynay fi miisaani xasanaatihim inuu saaro ayaa ina kaxeeyey. Waxay ina geeyeen center, magaalada centralkeeda. Hetakuska waxaa malaa masaajid buu ahaa Soomaalida central ku yaallo, waa nagala qawday. Waxaan tagnay meel centralka. Wallahi alcadiim, rag axbaabta ka mid ah nala socdo, waxaan la kulanay gabdho yar yaroo Soomaaliyeed oo jeanska weliba gaalada si u labisaan si kasii xun u labisto. Night club baana la geeyey, saas maaragtay iskaga ciyaaray. Wiilal yaroo markayna arkeen qamiiska naga iyo waxaa naga way carreen, oo aan ku noqonay sida maaragtay tusaaladan ka bixiyo booliiska markuu tuug qof ceyrsanay si loo daba orod, xakamar xakamar xakamar. Markaas ana u yeero, kaalaya walaalayaal, oo la fadhiisanay ayagoo cabsan gabdhihan iyagii Soomaaliyeed oo quruxda badnaana inay maaragtay niman caddaan dhexda ugu jiraan. Walaalayaal, hadduu nin walbaba yidhahdo masaajidkan ku xidhanahay, war kuwaa miyaanan qiyaamaha lagu weydiinayn? War kuwaa yaa u maqan? War kuwaa yaa u fakira? Walaalayaal, meesha baan kula hadalnay. Weliba qaar ka mid ah raggaan la kulanay wuxuu nagu yiri, uu ka mid ahaa, "Aabbahay baa maaragtay markii aan ciddu ku xumaaday i fogeeyey." Hadallo fara badan waxaan ka wadaa, walaal, macluushaahidka aan ka wato ujeedda waxay tahay, war ummadda ayaa u maqan. Sidoo kale Norway sanadka hore ahayd 2001da mu'tamar ka dhacay meesha ugu tagnay. Waxyaalaha naga yaabay waxaa ka mid ah habeen, wallaahi waa xasuustaa, habeen waxay ahayd aan ku qiyaasi karo 1da habeennimo, annagoo masaajidka jiifna, hoos waxaan ka maqlna buuq iyo sawaxan dhacayo. Daaqadii baan ka fiirinay, mise waa gabar Soomaaliyeed, waa laba gabdhood oo Soomaali oo nin Soomaali la socdo. Ninkiina la feeraya, gabadhina ee qolyo maaragtay Norwegian ay xoog uga qaadanayaan, buuq iyo walaagaga qabo, ay weliba Soomaali iskula hadlayaan. Meesha baan damiir iyo danqashana gasho kasoo dadegna masaajidka, hoos soo dhacnay oo aan damcan inaan ka waanino, ka celino. Walaalayaal, meesha baan kii Soomaaliga la hadalnay, gabdhihiina ku waaninay, Ilaahayna xasuusinay.